Adeegga Aqoon Maal waa adeeg uu macmiilka Telesom kala socon karo wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sida oo kale waxaa macaamiisha Telesom ay kala socon karaan adeegga Aqoon Maal barnaamijyo waxtar leh, sida barnaamijka caafimaadka, ka tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaalo xiise leh iyo qormooyin faa'iido leh, iyo sidoo kale ascaarta iyo sarifka lacagaha qalaad, wakhtiyada salaadaha iyo barnaamijyo kale oo xiiso badan. Istijaabi waa barnaamij aqoon kororsi oo adeega Aqoon Maal uu ugu talagalay in lagu kobciyo akhriska iyo qoraalka. Waxaa ku jira weydiimo ka kooban taariikh, siiro, suugaan, fiqhi, Soomaali iyo aqoon guud oo kale. Layliye waa adeeg ka mid ah Aqoon Maal oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda dugsiyadu, gaar ahaan ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo ardayda fasalada afraad ama form fourka ee dugsiga sare. Barnaamijka Islaam ama e Fatwa waa barnaamij lagu soo kordhiyey adeega Aqoon Maal, waxaana loogu talagalay in macaamiisha Telesom ay ka bartaan shareecada iyo diinta Islaamka ee suuban. Sida oo kale waxaa adeegan uu leeyahay qeyb loogu talagalay in macaamiishu ay ku soo weydiiyaan weydiimaha diiniga ay qabaan, su-aalahaas oo ay uga jawaabayaan culimada ugu waaweyn ee dalku.